Xafladan xuska maalinta duumada adduunka oo caalamka sanad kasta laga xuso 25-ka bisha afraad ayaa maanta munaasabad wakhtigeedii daba martay oo lagu xusayo maalintaasi lagu qabtay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ciyaaro iyo majaajilo ku aadan la dagaalanka iyo gebagabeynta xanuunka duumada kusoo bandhigay kooxda qalaamad rogodka ee Afayoko. Intaasi kadibna Doctor Cabdi Cabdilaahi, madaxa xakamaynta cudurka duumada ee wasaaradda caafimaadka, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa sharaxay sababta dib u dhaca sanadkan ku keentay xuska maalinta duumada oo ahayd in la xuso bishii afraad ee sanadkani.
Maanta waxaan u joognaa waa xuskii cudurka duumada ee adduunyada. Marka maalin baa la xusaa, maalintaana waxaa lagu xusaa, waxaa loo xusaa ujeedda ahaan inay noqoto qaab wacyigelineed. 25-ka Abril waa maalintii ay ahayd in la xuso ee xusku loo dooray, laakiin sababta dib u dhigtay maadaama shuban biyood iyo xaalad kale oo caafimaad oo degdegi ay waddanka ka jirtay ay noqotay arrintaas inaanay suurtagal ahayn waqtigaasi dib loo dhigo oo waqti kaloo munaasiba la qabto. Maanta munaasabadda maanta aynu ujeedno, aynu joogno ee xuska duumada, fariintayada iyo halkudhegaygu waxaa weeye gebi ahaanba in la idleeyo oo aynu gebagabayno khatarta cudurka duumada. Waxaan kusoo koobayaa kow, marka mashruuca la eegayo dhowr meelood, waxaa la leeyahay dhowr meelood baa cadaadis ama caabi kaga yimaada. Caabi waa in si joogtaa loola socdaa oo dawada cudurka duumadu dilaysaa ma la qabsatay mise ma lamay qabsan. Taa waxaa la eegayaa dawada la siiyo. Marka waxaa laga bannaan in la baadho labadii sannadoodba mar dawadaa inay dilaysay iyo kale in laynaga hubiyo. Ta ku xigtaana waxa weeyaan sunta lagu buufinaya cayayaan dilaha lagu buufinayo kaneecada inuu dilayo iyo kale isna in la ogaado. Caabiga saddexaadna waa bulshada, oo bulshadii sidee bay cudurka u fahamsan tahay ee goob caafimaad u tegaysaa, adeeg caafimaadna ay warkiisa u maqlaysaa, ay isku daweynayaan weyaan. Marka maanta halkan waxaynu fadhinaa sidii fariintan uga faa'iidaysanayna bulshada maanta inaanu halkan uga gudbina waxa weeyaan inay ka qayb qaadashada la dagaalanka iyo gebagabaynta cudurka duumada.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay mas-uul ka socday hay-adda UNICEF, iyadoo xafladda xuska maalinta duumada adduunka uu gebagabadii soo xidhay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Mudane Saleebaan Jaamac Diiriye.
Waxaynu ballanteedu tahay dabargoynta ama ciribtirka ama yaraynta duumada. Qof kastoo meeshuu joogo inuu dhinaciisa ka dadaalo. Anigu waxaan ahay dadka ay soo martay xanuunkaas markaan yaraa, weli waa xanuunkaan weli xasuusto xaqiiqada. Intaan noolaa dee xanuuno badan qofka kusoo dhacen, laakiin intaan weli sii xasuustay ka mid tahay. Waan ka naxaana markaan arko xataa kaneecada araggeedu way aad bay xasuus iigu reebtaa. Marka waa xanuun xun, xanuun sahlan maaha, waa dilaaga saddexaad siduu dhakhtarku noo sheegay. Marka bulshadeenna waxaan leeyahay ha dhayalsanina, meelahay ka dhalatana iska buufiya. Marakaneecooyinkii waxa loo isticmaalana way jaban yihiin marakaneecooyinka. Haddii aan xataa laydiin qaybiyo, ummaddu haddii si wax loo qaybiyo ma meel ma gaadho. Qofkii loo qaybiyo nasiibkiisa weeye, laakiin qofuna ha ku talgelin lagu qaybinayo. Sidaas shaarkaaga u iibsato inaad marakaneecadaada u iibsato.
Xuska sanadkan ee maalinta duumada adduunka waxa uu halkudhigeedu ahaa la dagaalanka iyo gebagabaynta cudurka duumada. Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.